Furaha in katiinadii gacanta iyadoo kaga xidhan la waayena waanu gudbinay ciddii markaa iyo wasaaraddii hawsha aan wada shaqaynay shaqada ku lahayd waanu gudbinay. Katiinadana halkaa wasaaradda saan maqlay ayaa markaa lagaga furay inta gacantii kaga xidhnay. Shacabkaygana waxaan leeyahay istijiya, anigaa inii imanaya, anigoo socdaan inii imanaya. Ummaddayda iyo dadkayga shacabkayga Allay Badina dee howlahaasoo dhanna waa la socdeen. Taliyuhuna ilaa maalintii inaanu shaqayno shaqadiina shaqa joojin lagu sameeyeyna waa la socdeen. Dhegaysan maynana caydooda iyo aflagaadooda. Degmada Agabar oo tusaale haddaan kugu soo qaato.
Macdanta taagan maxay tahay?
Tusaale haddaan kugu soo qaato degmada Agabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal meel kastood Luqmaan Media ka daawanaysaan, magaalada Gabiley ayaanu saaka usoo safarnay howlo kala duwan oo ka taagan gobolka Gabiley si aan uga wareysano Maxamed Cabdulaahi Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. Ugu horreyn Maxamed, soo dhowow. Magaaladii Allay Baday maalmihii ugu dambeysay hawl baa ka taagnayd. Xalay oo kale mudaharaaday dadku arkayeen. Guddoomiyihii degmada waxaa la yidhi intuu ku soo xiray katiinad ayuu Hargeysa keenay. Bal waran, sidee wax u socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Luqman, waan kuu mahad celinayaa inaad maanta aad intaad Hargeysa kasoo safartaan aad nagu soo booqataan xafiiskayga. Waad aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley toole maalmahan waa iska badnaa warku iyo been abuurku. Iminkana waxaad moodaa adduunyada in intii xumayd ay active tahay baad moodaayo. Dadka intii wanaagsanayd ay waxan ka fadhiisteen oo markay arkeen social mediahan iyo beentan la wareegayo ay ummaddii wanaagsanayd ka fadhiisatay, laakiinse intii xumayd iskugu soo hadhay baad moodaa ee been abuurka waday. Kolley gobolku waa iska nabadgelyo. Dadka reer badina waa dadkaygii weeye, waa dadkaygan aada u jeclahay weliba. Gobol markay noqoto, berigii ugu horreysay saa la isoo magacaabay degmada Agabar iyo degmada Agley Baday ayay ahayd labadii degmo een ugu hortegey. Waxaa jirtay mar aan madaxweynaha codsi intaan u tegey aan ka codsaday, waxay ahayd waxaan ka codsaday waxay ahayd waddada Allay Baday iyo dhakhtar Allay Baday ayay ahaayeen iyo biyaha Gabiley dhaamka. Saddexdaa qodob, laba qodob Allay Baday bay ahayd. Dadkayga Allay Baday waa dadkan sidaa u danaynayo, waa dadkan sidaa u jeclahay. Laakiinse kolley waxaa jirtay in yaroo la buunbuuninayay maalmo dhaweytolo ahaa fal markaa dhacay oo qalad ahaa oo xagga biliiska iyo guddoomiyaha degmada, annagoo markaa meesha hawl u tagnay, kormeer ahayd oo kormeer maaha, baadhis ahayd oo in beer markaa meel halkaa soo laysku hayay oo deegaanka ahayd. Laakiinse in yaroo markaa uu naga cag horreeyey taliyaha qaybtu ay isku dhaceen guddoomiyaha degmada. Si aan markii aan sidaa usoo degay ee aan arkay ninkaasoo markaa bileysku ay qabanayaan, katiinadna ay markaa gacantaasi ay ku xidheen, anigoo amarkii ugu horreeyay soo
Guddoomiyihii degmada Allay.
Waa maxay, maxaa dhacay? Faraha ka qaadan ku uri, sii daaya, faraha ka qaada katiinadan oo markaa gacantii ka labaad lagama xidhina, mid keliya ku xidhnayd, katiinadana ka furaan ku uri. Qaladkaasi oo ahaa qalad taliyihiina halkii baan kaga jawaabnay. Taliyihiinaan ku uri, waad taliye ganaaxan tahay, shaqadiinaan ka joojinay ilaa aan taliyihii qaybta ilaa heer lagu bedelayba aan ku bedelay oo intaadna baadhistiisu ay socotay. Kulley marka ay hawl iyo nidaam jiro ee hawl socotana dee bashar baynu naho, bini aadan baynu naho, qaladka waa imanaya. Laakiinse waxa weeyaan dee qaladkii in inta la baarayo ee hawshu socoto in samirkeedana aynu yeelano. Gefkaasi waa laga garaabay furaha intii markaa hore ee laysku inuu markaa waxaan imid doon meesha soo istaagun iyadoo katiinad gacan laga xidhay, isna gacantii kala diidan yahay umaan soo istaagay. Furihii baa markaa lumay gacanta anuu ka furaan ku uri, furihii baa markaa lumay. Qaladkaasina qalad buu ahaa, waana laga garaabay, waana ka garawnay. Dee tallaabadii iyo waddadii ay lahaydna waan marinay. Ummaddayda iyo dadkayga shacabkayga Allay Badina dee howlahaasoo dhanna waa la socdeen. Taliyuhuna ilaa maalintii inaanu shaqayno shaqadiina shaqa joojin lagu sameeyeyna waa la socdeen. Ummadda bulshada sida xun wax ugu sheegaysa ee sida qaldan wax ugu sheegaysana waxaan leeyahay war ummadda bulshada ka daaya oo dadkeennu waa dad wanaagsan, waa dad fiican.
Laakiinse waxaa jira dad dana gaaro, interest gooniye leh, oo ummadda si xun wax ugu sheegaysa oo been abuur iyo waxaan jirin u sheegaysa. War ummaddeena ka daayo. Dadkayga Allay Badayna waa dadka aan aadka u jeclahay. Intaasina gafkeedii dhacay raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa, waana laga qaaday tallaabadii iyo sharcigii ay lahayd.
Halkee katiinadii lagaga furay guddoomiyaha si isagoo halkuu ku sugayey? Dadka qaar waxaa sida warku gaadhay waxaa la yidhi isagoo xidhan baa Hargeysa la keenay, weli wuu xidhan yahay.
Ima xidhna. Kolley markay wax dhacaan, ifal dhacaan, dowladnimada iyo nidaam bay leedahay, nidaam loo maray leedahay. Inagu warbixin ayaa jirta, warbixintii waan gudbiyeyba intaan hawshaasi iyo katiinada iyo Hargeysa aan la isla gaadhin. Anigu warbixinteedii iyo hawshaa waan gudbiyey, taliyihii qaybtana waanu ka fadhiisanay hawshii. Furaha in katiinadii gacanta iyadoo kaga xidhan la waayena waanu gudbinay ciddii markaa iyo wasaaraddii hawsha aan wada shaqeynay shaqada ku lahayd waanu gudbinay hawshaasi, iyadoo markaa wasaaradduna ay sii hayso warbixinteeda hayso iyo qaladka dhacayna waa u tegeen. Katiinadana halkaa wasaaradda saan maqlay ayaa markaa lagaga furay inta gacantii ay kaga xidhnayd.
Dadka qaar baa hadlaya, waxay lahaayeen Allay Baday gobolnimo gaara baan doonaynaa, gobolka Gabiley waan ku dulmanay. Maxaa taa ka odhan?
Allay Baday iyo Gebile waa isku mid weeye. Allay Baday iyo Gebile waa isku mid weeye, waa dadkayagii weeye, waa dadkayagoon jecelay weeye. Gafkaa dhacayna waanu ka raali gelinay, tallaabadii ay lahaydna waa qaadnay. Wax ay Gabilayaga Allay Baday kala yihiinna ma jirto.
Ganacsatada waaweyn ee magaalada Gabiley iyo Maxamed intii uu gobolka yimid caburin badan buu dadka ku sameynayaa, xadhga iyo wax la mid ah. Maxaad ka odhan?
Horta annagaa mucaarid ahayn, annagaana xadhigga iyo caburinta iyo nidaamka ay leedahayna dee dad garanayaan, mana jeclin ummadda inaan caburino. Waxaad saad la socotaan social media waana laga caayaa, been abuur baana laga sameeyaa, wixii doonaa la yidhaahdaa. Waad aragteen hal qof oonu wax weydiinaa amaanu fikir isagu uu leeyahay iyo wax bare bulsho kusoo qoray toonaan usoo xidhnaa haba yaraatee ma jirto. Intaan gobolkaa joogay hal qof ayaa maalin lasoo xidhay oo weliba sharciga iyo nidaamka sifada sharciga loo soo maray oo intaan gobolkaa joogay. Laakiinse waxaa kolley jira gobolkan dad waxaa jira interest gooniya iyo xisbinimo iyo waad ogtiin oo dee 80% mucaarid baa lahaa, meel ay ka soo galaan doondoonaya dadka iyo bulshada oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan wax godololo yar ay ka soo galaan doondoonaya. Laakiinse wax kale oo jira ma jira. Dadka waa dadkaygii, waa shacabkayagii, la dareen baan nahay. Waad aragteen mar walba waan dhex fadhinaa, waa la shaahaynanaa. Aniguna maanta nin dee gobolka iyo degmada iyo meel kasta og baanahay, waxaa jiro og baanahay. Waad ogtihiin shalay u dambeysay degmada Agabar dee dad Jarmal iyo qurba jooga ka hadlayay, dadkii deegaanka joogayna waa ka hadlayay oo waad ogeydeen inay dee siday u hadlayeen iyo iyagoo deegaankii jooga. Degmada Agabar oo tusaale haddaan kugu soo qaato.
Agabar macdanta taagan maxay tahay?
Tusaale haddaan kugu soo qaato, degmada Agabar waa meel macdan dee jirta. Annagoo nagu nimidnay shirkad baa jirta macdanta ka qodanaysay oo dee 8 sanaba dee ka qodanaysay. Anagu maanan odhan shirkaddani waa shirkad dad gooniyi wax sii siiyeen, xukuumad idiga horreysay siisay, ay dan gooniye ka lahayd, maanan odhan. Laakiinse nidaamkii iyo sharcigii qofka hadduu dowligii soo maray sidii ay lahayd waa inuu fula. Waan eegnay, sharci ma haystaa? Haa. Liisankaygii ma haystaa? Haa. Inaan la shaqayno. Waxaan arkayay xildhibaan maalin dhaweytoo la hadlayay oo ka hadlayay halkaa. Xildhibaanku marka hore ninka la siiyeyna waa joogay. Maalintaa wuxuu xaaraan u noqon waayey, maantana uu xaaraan u noqday, xalaal maalintaana ka dhigayna isagunba ka sheegay, unba ka sheekayn. Anagu waa nagu nimidnay isagoo jooga, isagoo ku qodanaya macdantii. Laakiinse waxa weeyaan inaynu dadka bulshada, waad ogtay bulshadeenu waa dad wanaagsan, horena waan kugu sheegay. Agabar waa tii way hadlaysay shalay tole way hadlaysay. Dee waad ogtihiin in deegaankaasi wax alla wax dhiboo jira. Anigu intaan maanta iminkan meesha joogay, mashruucii u dambeeyey World Bank Agabar baan iyo waxaan u dirnay. Intaasoo jeer ee hayda noo yimaadeen, intaasoo jeer baa raashin la geeyey, intaasoo jeer baa waxqabad loo qabtay. Anigaa laba jeer saddex jeer ku tegey deegaanka, lugta gacanteyda ku tegey, lugteyda ku tegey. Waxaasoo dhan waxay ka dhigantahay inaan ummaddayada iyo bulshadayada la dareennahay ayay ka dhigantahay. Inaan waxaanu Ilaahay baanaan arkaya waxaanu qaban karno bulshadayada waa u qabananaa.
Waxaan u samayn karno waan u samaynaynaa. Bulshada iyaduna waxaan ognahay inay dad fiican oo wanaagsan 100% yihiin. Hal iyo laba qof oo dan gooniya lana u joojin mayno. Ummadda iyada waanu qabanana, waxaanu qabanano dhegaysan maynana caydooda iyo aflagaadadooda.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, deegaanka Allay Baday sidoo kale waxay ka cabanayaan saamiga ay xukuumadda ka leeyihiin. Guddoomiyihii gobolkaa tahay, miyaad ogtahay wax saamiyah oo ka maqan deegaankaasi? Se miyay jirtaa cabashadooda waxaad adigu xukuumadda dhexe u gudbisay maadaamaad guddoomiyihii gobolka tahay?
Kolley waxaa la yidhi waa inaad garawda wixii qalada jira. Xukuumad cusub baa jirta, xukuumad cusub baan nahay. Waxaa jira dee waa kolley waa shaqaale isuduwayaashu, wasaaraduhuna waa u madax bannaan yihiin, isuduwayaashooda ay soo madax bannaan. Anigu recommendation baan ku leenahay, tala bixin baan ku leenahay. Maanta anigu waxaan ogahay in deegaankaasi markay leeyihiin annaga xagga shaqaalaha ama isuduwayaasha gobolkaasi waxaa jira inaan saluug ay ka muujinayaan, waa la garaabaa wixii jira, way jirtaa. Laakiinse waxaan leenahay waa inay maqannahay. Anigu horena waan uga hadlay, waxaan war deegaanka markay noqoto, marka la idhaha number one, number two bay ka yihiin deegaanka Allay Baday, waa inay helaan hal. Waxaa jira gobolka markay yihiin deegaan ahaan, waxaa jiray hal isuduwe oo jiray gobolka. Recommendationkan ka bixiyo wuxuu ahaa ninka ugu aqoon fiican ee wasaaradda uu joogo calaa xanaano kasta iyo dawada taalla iyo waktiga la keenay iyo shaqaalaha jooga siduu uga warbixiyey ay correct ahaayeen. Aan ka warbixiyey maalintii la bedelay, Ilaahay baa garanaya anuusan aada u diiday, laakiinse way jirtaa caqabadaha iyo waxyaabaha cabashada ah oo laga garaabaa wixii jira. Ha, way jiraan, waanan dhammaynaynaa insha Allah. Xaq baanay u leeyihiin inay helaan.
Fariinta ugu dambeysa aad shacabka u diraysaa maxay tahay mudaharaadyadii la xalisay?
Way iska dhammaaday waxaasi. Shacabkaygana waxaan leeyahay istijiya, anigaa inii imanaya, anigoo socdaan inii imanaya. Wixii aynu gobol ahaan wada qabsan karno iyo wixii kuwa aan ka garaabaya ay ka mid yihiinba waynu wada qabsanaynaa. Gacan midaynu ku wada qabsanaynaa, wada jir baynu ku wada qabsanaynaa. Cid inoo kala sheekayn kartaana ma jirto haba yaraatee.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cabdulaahi Bookh, oo halkan oo xafiiskiisa aan waraysi kaga qaaday. Guddoomiye, waad mahadsantahay, waanu ku mahad celin.